الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan rabaa luqada dadka halka fadhiya intooda badan ay garanayaan in aan ku faahfaahiyo mawduucii koobnaa ee khudbada qaybta hore aan kaga hadlay, qaybta dambena aan ku soo qaato, maadaama oo culays fara badan iyo dhibaato fara badan aan la noolnahay, culayskaa iyo dhibaatadaana ay khusayso dadka aan luqadoodan ku hadlayo wax badan oo ka mid ah oo gaar ah oo dhiba uu jiro, iyagoo la wadaaga ummadda inteeda kale dhibaatada kale, ba waxaan jeclaystay fariinta khudbadu xambaarsan tahay inaan luqadaa ku gudbiyo. Waxaad la socotaan waddanka markii la yimi waxaa la wajahay dhibaato aad iyo aad u culays badan oo lala wadaagay dadkii loogu yimid waddanka, isagoo waddankani uu yahay waddamada dembiyada ay heerka ay meesha sare marayaan dunida marka la fiiriyo. Culaysyada iyo dhibaatadaas qayb nagu filan baa runtii laga soo qaatay. Kumanaan qof baan aasnay, kumanaan iyo kumanaan baa dhaawacmay, xubnahooda waayey, naaftay, nala nool maanta. Agoon fara badan baa laga hadlaa oo loo istaagaa oo dhibaatadaas dadkii ay ku dhacday ay ka tageen. Dhac iyo boob aan xisaab lahayn oo joogto ah jira. Waxaasoo dhan dadka inina way dhimanaysay, inina way dhaawacmaysay, inina way la noolay, way ka soo kabanaysay. Laakiin waxaa jira waxaynaan dhaqan u lahayn oo aynu ka caganayn oo ah in dembiyada dhaca annagoo aan wax ku leenahay. Waxaad moodaa arrintaas iyadaa hadda in laga baxay, maadaama la batay, maadaama laga yaaba si salbi ah ama si taban dadka qaar inay u ilbaxeen, maadaama oo wakhtigu uu isbedelay, maadaama dad badani ay nolosha ka dhaceen. Waxaa dhacday in dembiyadii dhacayay ee annaga nagu dhacayay ay bilaabatay inay geystaan qaar annaga naga mida maanta, hadday dhac tahay, hadday dil tahay. Waxaa jiray dembiye ka dhaca dalka dabaqaadka sare ee ganacsatada ana ku dhici jiray oo innagu aynaan weli gaadhin, laakiin waxaa bilaabatay in dhibaatadii ay hoos u soo degto kadib markii la helay dad garwadeenka ah ama dadka ku farfiiqa ama shirka la noqday dambiilayaashii u dhashay waddanka ee dhibaatada culayska badan ee dhaca iyo dilka iyo dhaawaca nagu hayay boobka. Arrimaha culayska fara badan leh ee hadda taagan aynu la noolnahay ee dad badan oo walaalaheena ku dhacay oo ku hantibeelay oo qaar ka mida ilaa hadda lagu haysto waa dembiga loo yaqaano afduubka. Afduubkaasoo ka bilowday oo fara ba'an ku haya gaar ahaan gobolka Western Cape oo meelaha jaaliyadani ay ugu badan tahay ganacsiga ku leedahay ka mid ah. Afduubkaas wuxuu gaadhay, uu ka baxay xadkii yaa lacag haystay iyo yaa lacag badan haystay iyo dad gaar la bartilmaameedsanaya, ama ninku markuu xafiiskiisa aadayay iyo uu ganacsigiisa aadayay iyo uu ku talagal iyo ilaale iyo wax samaysanayay. Waxay maraysaa wixii gacantu ay gaadho in la qabto lana xeraysto, wixii gacantu soo qabatana laga qaato ayay maraysaa. Carruurtii bay maraysaa. Oo arkayseen kelibyo la isku dirayey, canug yaroo dugsi quraan dhigta oo ka soo baxay goob waxbarasho ka soo baxay oo la eryanayo, oo nin caddaani dhagax qaatay oo uu ku tuuray, oo nimankii markuu canugu uu arkay inaynay islahayn oo canugiina uu ooyo qaylanayo uu dhagax la dhacayo, iyagiina ay carareen, canugiina ka carareen. Waa qiso macruuf oo la garanay. Canuguna waa aqaan, reerkoodana waa aqaan, aabihiina waa aqaanaan. Waxaa dhacday in cabsidu ay hadda taagan tahay haweenkii in la yidhaahdo, yacni yaa xaaskiisa wax laga helahayaa, yaa ilmihiisa wax laga helayaa bay taagan tahay. Mushkiladda badinaysa ama nimanka ama dadka noocaasiya kalluun weeye oo kale. Kalluunku biyuhu ku noolaadaa, shacabkaa biyo u ah. Falalka noocaasa dad baa dhib ka soo gaadheen, qaar la xaqiijinaya inay ku lug lahaayeen baa xataa dhib loo geystay. Waxay noqotay in diyo la kala qaato oo la yidhaahdo nin weyse qabaa la dilay. Ummadda marka tiradeedu ay tayo yeelan weydo, taladeeduna ay xigmad yeelan weydo, tabarta iyo dhaqaalaha ay kasbadeen ay haystaanna cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda uu difaaci waayo, ummaddaas waxay cagta saartay waddadii burburka iyo baaba'a. Way ogyihiin dadkii soo horreeyey waddanka, waxay nooga sheekayn jireen ama qaarkeen ay soo gaareen dad waaweyn oo waayeel oo da' ah oo qaarkood kuraas lagu riixo, oo dadkii la keenay dagaalkii labaad ee adduunka meelahaas Ingiriisku keenay oo boqolaal ahaa oo Soomaali ahaa way rogmadeen. Way ka sheekeeyeen waxa baabi'iyey, annagaas dilna yidhaahdeen. Ninba nin buu dilay, ninba nin buu dhacay, ninba nin buu inuu dhaxlo rabay.
Xoolihiisa qaato, saasay ku rogmadeen. Waddadii ma moodaa cagta in la saaray? Haddii dadku aynu tashi isugu noqonin, Soomaalidu waa family, waa qabaa'il, waa la isgaranayaa. Reer kasta wuxuu yaqaanaa kuwooda waxbiiska, waa yaqaanaan kuwa budhcadda la shaqaysta, way yaqaanaan kuwa garwadeenku ah, way yaqaanaan kuwa nolosha noocaasa, way yaqaanaan. Intaana taa u gelin, waxaa muhiim ah iyana inaan maskaxda ku hayno. Haddaad aragto cuquubo soo korodhay, Ilaahay xaggiisay ka timi. Rucbi, deganaansho la'aan, maalkan kuu xasilin, caafimaad la'aan faaftay oo ummadoo dhan gurigu qof kasta gurigiisa ganacsigiisa gashay haddaad aragto, cuquuba min Allaahi wa waxaa laga yaabaa sidaynu u shaqaysan jirnay khadkii in laga baxay. Waxaa suuragala dad inay baababkii ribada galeen. Waxaa sugan oo cad qaar naga mid inay daraagiska ka ganacsadaan oo in badanina og tahay, kuwana in badani aanay ogeyn oo in yari og tahay oy ka ganacsanayaan. Waxaa la bilaabay xaaraantii in xisaab la'aan loo galo oo qof kasta uu ku dadaalo inuu maalin taajir noqdo. Arrimaha noocaasa cuquubada ka dhalanaysa mujtamacay kusoo noqonaysaa, ay kusoo noqonaysaa. Mar kasta oo aad tallaabooyin dhaadheer u qaaddo xurmada iyo xuduudda sharciga inaad jebiso, waxaa kuu soo bambaxaya masaa'ibta. Hadday caafimaad noqoto, hadday maalka inay kaa saamayso noqoto, haddii ay noqoto inay ahalka kaa saamayso, haddii ay noqoto in rucbi iyo deganaansho la'aan uu kugu dhaco. Markas Soomaali xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali wuu ku ilaalinayaa. Ilaalinta Ilaahay haddaan ka baxno, Ilaahay nama ilaalinayo. Waxaan u bambaxaynaa masaa'ibta. Waa inaan ogaano waxaa ka mid a masaa'ibta munkarka oo la riibin. Waxaa ka mid a in dadka noocaa u shaqaystee la yaqaana la soo dhoweeyo, guryaha la keeno, la difaaco, garaha lagu difaaco. Sufuufta hore ee masaajidda waxaa buuxiya dad gacan ku dhiiglayaal bixiyey oo cayriyey oo ka saaray meesha, iyagoo og inay xaqdarro dhiig muslim ku galeen. Arrin sugan weeye oo la wada garanaya. Ma aha wax taariikhiya maalin hore ka eg, waa wax socdo oo maalin kasta dhaco. Marka qof walaalkaa dhiiggiisii qaba oo muslimka ahaa ee ehelkaaga ahaa ee aad ogeyd aad ilaaliso oo difaacdo oo hantidiisa dhacdo adigu dhabarka marsato, isagu ma kuu difaacayaa? Hantidaada muga leexanayaa inaad reerkiisa tahay? Markay heerkan oo kala gaadho, hadda waxay maraysaa, nin baa laga sheegay, war bal ka warran baa la yidhi, niman baa la waraystay, dadka ku dila Soomaaliya baa la waraystayoo bal nimankii xaggee maalmaha wax marinayaan yaa arkay oo marka ninkii shib buu iska yidhi, miis la fadhiya waayo 10 qof ay fadhido. Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Markii dambe nin war hebel maa ilaha markaasaa wuxuu yidhi, anu dadka ila fadhiya ma xantin, dadka ila fadhiya ma xanto. Bimacnaa dee ma aaminka ma ihi inay intan imaqlayso. Hadda waxay maraysaa raggii xaggaa joogaan qaarkood warkumas warsataano, war waa la kala shakiyaan. Nin walba isle ninka balaayadii abaabulka wada waa hebel in la yidhaahdo ka baqaya. Marka nin nin wax u sheeganaya ma laha. Ninkii 2 milyan laga dhaco wuxuu yidhahdaa 50,000 oo aan nin dayn iga qabay ka soo qaatay bay ahayd buu yidhahdaa, wuu qariyaa, jabkiisuu qarsadaa. Soo ma garanaysa nolosha? Marka in la dhiirado oo dadku ay dhiiradaan, ay hadlaan, in la iswarsado, in shirar la qabto, in si cad looga hor yimaadaa ka khasaara yar in laga bado. Oo jaamaco meel cidlaad fadhidaa buu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin indhala dharbaaxada kadib uu gabadaa. Waxaas waxba tari maayaan. Markay heerkaa soo gaadho oo carruurta fakan lada, haweenku fakan la'yihiin, oo ganacsi iyo xafiiska masaajidii la aadi la'yahay, heerkaa marka ay gaadho cabsida wax ma tarto. Naf dambe oo aad ilaashanayso ma jirto. Sii joogis, sii joogis waddankaa rabaa. Waa lagu tarmay, xoolaa lagu yeeshay, guryaha ka gateen, waa la degan yahay, in lasii joogana weli waa la rabaa. Sidan ma aha marka sidii lagu joogi lahaa. Nin Soomaaliyeed oo abwaan ahaabaa duruuf ka hadlaya gaara, laakiin reebay murti dhaxalgal ah oo meel walba muxuu ahaa loo deliishan karo. Wuxuu yidhi: haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay, dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dharagtu xaaraani, nin dharbaaxa ceebee dugsaday, dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa adigu. Soomaaliyeed, waxaad meelaad ku gabato meel bannaan baad fadhidaa, oo jaamaco meel bannaan baad fadhidaa buu diyaaradaha dadka garaaci jiray. Markaasuu weyndhala aayo meel buu iska dhambacaadsaday. Oo jaamacow meel bannaan baad fadhidaa. Dadka walaalahena waxa ku socdaan gurmad iyo talay rabaan, halkanna iska moosid bay rabtaa. Maalinba ninbaa halka lafteedan aamin laga ahayn. Handadaada iyo fariimaha iyo cagajuglaynta iyo ragga xafiisyadooda u shaqa tegila iyo faraqsiga iyo farataysiga iyo baqakumaalka iyo saddexba meel in loo eryado talay rabtaa. Dadka waxgaradka iyo businesska dhaqaalaha iyo xoolaha haysta iyo waxgaradka iyo culummada iyo haweenka iyo dhallinyarada, dadku waa inay iswarsadaano waxaan layska warsado.
Dhibka guud waa jiri jiray, laakiin dhibkan inta lasoo qaaday nala dhex keenay oo ka samaysan macaasidii dunuubta aynu gallay, islamarkaana aynu garanayno hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u naqaano, oo in hebelo ree hebelo ree hebelo la yaqaano, oo dadku ay faamily qabaa'il isugu xidhan yihiin, dadku intay iswaraystaan oo tashadaan waxa noocan ah laga hortago. 2 maalmood baa la iskaga saari karaa. Dhargal wey, dhargalku baa lahangarlaho yar yaroo dharka galaa jira. Haddii marka inaad jimicsato iyo inaad isxoqdo iyo inaad orodo iyo inaad galgalato kaaga hadhi maayo, waa inataad iska bixiso inaad hurgufto. Waa dhaweyda odayaasha qaar ka mid iyo dadaal ay sameeyeen, khayr Allaha siiye, oo yidhahda ninka diyana la kala qaadan maayo, ninkii dilan dowladdaa loo daba istaagayaa. Wixii wax dili jiray wax badan oo ka mid a way carareen, waana laga nastay. Johannesburg arrintaasaa ilaa hadda lagu fadhiyaa. Haddaan hadda laga kicin oo laga tabaabushaysanin oo aan qaanuun ahaan lagula dagaalamin, nin walba markii lagu afduubto lacagtii aad bixin lahayd 10% keli ah yaa ku filan in laiskaga celiyo oo lagaga hortago. Haddii lagu afduubto soomaadan bixin lahayn, haddaad ganacsado tahay 1,500,000 iyo soomaadan ogolaan lahayn, 50,000 keliya ogolow, talana yeesha isku imaada. Intaasaan kusoo khatimayaa. Salli wasallimu calaa xabiibi Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma اغfir lana dunuubana, allahuma اغfir lana dunuubana warxam mawtaana. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.